26-kii Juun goormaa la naanaye, lixdankii haweenyadiina daysaye, 26-kii Juun.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiini taag daraney taageera weligiiney.
Halkani waa xeebta Liido ee magaalada Kismaayo. Waxaa iskugu soo baxay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Kismaayo, kuwaas oo iskugu jira haween, caruur iyo ciroole intaba, ayagoo u soo baxay si ay u dabaaldegaan xuska maalinta 26-ka Juun oo ah maalinta xurriyadda Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah dadkii aan kula kulannay goobta ayaa ka warbixiyey, ayagoo sheegay shucuurtooda ku aadan maalinkani iyo sida ay u dabaaldegeen. Kuwaana qaar ka mid ah dadkii aan la kulannay ayaga oo ka warbixiyey dareenkooda. Dhow barnaamijka Codka Bulshada, adigoo ku bilaa magacaaga saddexaad.
Waa dhow aad iyo aad. Magacayga waa Cabdiqafaar Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta Kismaayo oo aad ugu dabaaldegay maanta xeebta Liido, si amni anigoo ugu dabaaldegayo. Meel kasta waxaa leeyahay Soomaalida israacdo. 26-ka Juun waa maalmaha maalmaha kale ka duwan. Waxaa leeyahay Soomaalida meel walba joogtaa israacdo. Hambalya, hambalya idin leeyahay.
Waa Xuseen Cusmaan Maxamed Cusmaan oo magaalada Kismaayo ku sugan. Waxaa lahay maanta wallaahi aad u faraxsanahay dabaaldega 26-ka Juun, aad u faraxsanahay. Waa ka marka dadka barnaamijka lama soo koobi karo maanta farxadda, waan maalin jimco ah. Marka waa ka sanada kale wallaahi aad buu iga duwan yahay sanadkan, anigoo wallaahi asxaabteyda aad ula bashaalayo, dalka iskaga raaxaysanayo, waayo inkastoo Kenya wadamadaas aan jirin marka hore, hadda laakiin waddanka Kismaayo ku baashaalayo, waa ka oo calankiisa wato oo magaalada iskaga raaxaysanaya.
Waa tahay, barnaamijka maanta maxaa ugu talagalaysaa? Ma hees qaran baan u heesaa mise sheeko qusaysa calanka ayaa noogu sheekeynaysaa?
May, hal hees le ku turaane.
Hees wadani ah.
Haa.
Hees.
Soomaaliyay tootoos tootoos isku diirsadayey, habatii baqaaka dare.
Waa gartay. Marka ee bulshada Soomaaliyeed meel walbo joogaan fariinta u diraysa maxay tahay?
Soomaaliya ha madowdo, ha guuleyso Soomaaliya, ha noolaato. Calanka Yurub yaa iska daayo, taariibkaa iska daayo.
Magacayga waa Bishaare Maxamed Cali, anigoo maanta u soo bannaanbaxay xeebta Liidana u jooga inaan u dabaaldego 26-ka Juun, maalinkii aan xornimada qaadanay. Anigoo ka mid ah dhallinyarada reer Kismaayo oo maanta u soo bannaanbaxay inaan 26-ka Juun aan kula dabaaldego bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaanba. Soomaalida hambaliyaan leeyahay. Intaa kadib, calankeennan waa calankii Soomaaliyeed, waa calanka hooska ahaa ayaan wada hadhsanaynay dhammaanteenba. Cawaale weeye, cawaale cidna lalama simo, ma garateen? Marka calankana hees inaan u qaado baan rajaynayaa. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiini taag daraney taageera weligiiney.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada, adigoo ku bilaa magacaaga saddexan.
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Ciise Sheekh Bariis. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka dowladda Jubbaland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay amnigii, nabadgelyada iyo nimcada Ilahi uu siiyey. Taasna Ilahi subxana wataala ugu mahad celinaynaa. Taaniyan, waxaan ku faraxsanahay inaan maan soo gaar 26-ka Juun, oo waxaa weeye bil maaragtay iyo taariikh dadka Soomaaliyeed u qorantay oo aad u weyn, taasoo maaragtay aanan ku imaanin dhayal iyo fudayd, ee dad Soomaaliyeed ee muwaadiniin ay u halgameen ee waqti dheer ay u soo galeen, taasoo maaragtay guusheedana midda maanta lagu noolaanayo xorriyadda ay tahay. Alxamdulilah, ku faraxsan. Farxaddaas waxaan la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo qof Soomaaliyeed uu joogo iyo ciid kastoo Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan leenahay. Yaan ugu kahadoomin waqtiga dheeraaday, culeysyada jiro. Dadka Soomaaliyeed waxaan u dardaarmiyaa inay midoobaan, isku duumaan, cadowgana iska dhiciyaan. Dee midnimada dee wax muqadaska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taas ayaa guul iyo nabadgelyo iyo waxaa weeye iyo hiigsi tartan adduunka lala lagu gaari karaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Garbaha isqabsado, midooba, walaalooba, insha Allah. Haddee ummaddii adduunkana la jaanqaada. Soomaaliya waxay adduunka tahay wax muctarif waaye, khayraadka iyo nimcada iyo dowladnimada iyo meesha adduunka kaga jirno iyo dal ahaanba waa meel aad u wanaagsan. Annagoo dad muslimiin ah, walaale ah, haddii xeebta Afrika ugu dheerna leh adduunkana, dee dad Soomaaliya oo Qualified active oo maskaxdooda furunta ah. Waxaana sii darro in qabrigii 20aad aan maanta burbur ku jirno. Impossible ma wax loogu xumaado. Waxaan maaragtay ka xumahay dib u dhac intaa inuu nagu dhaco, annagoo da'daan joogo aanan weli arkin Soomaali immigrationada ee laboradeeda iyo shaqaynayaan nidaamkeeda. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan annagana gaar insha Allah awlaadiyeedana ay ku raaxaysan doonaan, lamana cajis gelin doonto waqtiga dheeraadiyo culeysyada jiro. Waana ku samraynaa insha Allah, waana guuleysanaynaa.
Aad u mahadsan. Hibe Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.